Halkan waa xubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Itoobiya oo laisku mari la'yahay, iyo madaxweyne Cirro oo go'aan degdeg qaatay islamarkaana dalbaday in haddii aan la aqoonsanayn Somaliland aan wax wadahadal lala gelin dowladda Itoobiya. Abiy Axmedna waxa uu doonayaa in heshiisyo kale la galo islamarkaana aqoonsiga dib loo dhigo. Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa. Taliyayaasha militariga Somaliland iyo Itoobiya Birhanu Jula iyo Jenaraal Gaxnuugna waa ay kulmeen, waxayna ka wada hadleen iskaashiga amniganka iyo ka hortagga kooxaha argagixisada oo ay ku jirto huwanta. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaane, u diyaar garoowa xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay kulankii afraad ee u dhexeeya wafdiga Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo shirkaas. Wadahadallada ayaa diiradda saarayay xiriirka labada wadan, kobcinta xiriirka istiraatiijiyadda, wada shaqeynta iyo xiriirka labada dowladood, waxaana si weyn looga wada hadlay qodobada muhiimka ah ee markaasi miiska saaran. Somaliland ayaa dalbanaysa in aqoonsigeeda lagu dhawaaqo, islamarkaana nooc walba oo heshiis ah oo dowladda federaalka Itoobiya ay la gelayso ay si weyn uga doodayaan, balse qodobka ugu horreeya ee tahay in laga doodo uu yahay in laga wada hadlo sidii loo aqoonsan lahay Somaliland, qodobkaasna uu yahay waajib diini ah iyo mid dhaqan iyo midkaasi mid darisnimo, sidaas oo kalena ay tahay labada dal ee dariska inay is ixtiraam isku muujiyaan. Balse arrintaasi waxaa ka gaabsaday islamarkaana doonaya markaan inaan miiska la saarin dowladda federaalka Itoobiya, taasoo haatan u aragta in tani ay keeni doonto culays weyn. Marka horese tahay in labada wadan ay xiriir ganacsi samaystaan, heshiis gaara ay wada galaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan danaha horumarinta. Qodobkaasi wuxuu muujiyey sida labada dhinac ay heshiis u gaari karaan, balse waxaa taagan qodobka dooda. Somalilandna shuruud adag ayay ku xirtay, waxay sheegtay inaan wax kale laga wada hadli doonin iyadoo aqoonsiga aan la xaqiijin. Qodobadan ayaa kor u qaaday xamaasadda iyo xaaladda isweydiinta mudan, waxaana qodobadan u muuqdaan inaysan u hiilinaynin danaha haatan taagan. Madaxweyne Cirro inkastoo aanu doonayn in shirku burburo, haddana wuxuu ku adkaystay siduu u doonayo in aqoonsiga lagu dhawaaqo, isagoo caddeeyey in qodobka aqoonsiga uu Somaliland u yahay mid ka mid ah qodobada hortebinta u leh, islamarkaana aysan haatan doonayn Somaliland inay gorgortanka gasho. Waxay xaqiijiyeen Somaliland inay sidaas oo kale dooneyso in la horumariyo xiriirka siyaasadda iyo sidaas oo kale wada shaqeynta, ayna tahay in si weyn loo xaqiijiyo arrimahaasna ay bixi karaan jawaabaha dhabta ah. Waxay sidaas oo kale xaqiijiyeen in qodobkani uu yahay mid muhiimad gaara leh, isbeddelkana ka qayb qaadan kara, waxayna sidaas oo kale muujiyeen in wadahadallada loo baahan yahay, islamarkaana dhinacyadu ay tahay inay xaqiijiyaan dadaal walba oo la gelayo. Somaliland waxay hoosta ka xariiqday baahida loo qabo isbedeladaas wadahadallada iyo sidaas oo kale in si weyn dhinacyadu u xaqiijiyaan danahooda, isbeddelkooda iyo sida ay tahay in loo gaaro nooc walba oo wadahadal ah. Waxaana Somaliland ay sheegtay inay muujinayso baahida weyn ee loo qabo isbeddelkaas, sidaas oo kalena wadahadalladu ay mar walba muhiim yihiin, dhinacyaduna ay tahay si buuxda inay wada hadlaan, runtana markaasi aan looga gamban. Somaliland ujeedkeedu waa in la xaqiijiyaa in qodobada doorashada iyo sidaas oo kale wada shaqeynta ay noqdaan qodobo loo dhan yahay, wadahadalkana uu xaqiijiyo tallaabooyinka maanta dhinacyada horyaalla, sidaas oo kalena ay tahay in laga wada hadlo qodob kastoo suurtagal ah si loo xaqiijiyo in wadamadu ay gaareen mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddelka, ayna tahay inay wada shaqeeyaan. Waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin tallaabooyin dhab ah. Taasina sidaas oo kale waxay muujisay sida loo qorsheyn lahaa dadaaladaas loona muujin lahaa go'aano wadajir ah. Waxaana Somaliland ay xaqiijisay si loo gaaro dadaalkaas in Somaliland ay u baahan tahay inay wadajirkaas ummadeed ay kasii shaqeyso, islamarkaana daris wanaaggu uu yahay qodob muhiim ah, sidaas darteed loo baahan yahay labada wadan inay iskaashadaan. Somaliland waxay diiday in wadahadallada hoos loo dhigo, islamarkaana qodobadaas ay hoos u dhacaan, waxayna sidaas oo kale iska diiday in tillaabooyinkaas aan u hiila doonin qodobada hortebinta leh, ayna tahay labada dowladood inay heshiiska ixtiraamaan. Sidaas oo kale Somaliland waxay dalbatay in wadahadalku uu muujiyo sida wada shaqeynta iyo isbeddelka ay yihiin qodobada ugu waaweyn ee maanta dhinacyada horyaalla. Sidaas oo kale waxay sheegtay Somaliland inay u baahan tahay in wadahadalladu ay xaqiijiyaan go'aanadooda, sidaas oo kale la gaaro qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon, qorshahaas oo keliyana ay yihiin midda keliya ee qaybta ka noqon doonta faham siyaasadeed iyo wada shaqeyn. Taas ayaana xallin doonta go'aan qaadashada isbeddelka iyo tallaabooyinka ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan.
Inkastoo si weyn isbeddelkaas loo gaari karo, haddana waxaa la aaminsan yahay in tani ay u hiili doonto danaha Somaliland, maadaama Somaliland ay sheegtay inaysan doonayn inay ka hadasho wax kale ilaa iyo aqoonsi Somaliland lagu dhawaaqa maahe, labada wadanna ay si wadajir ah qadiyadaasi uga wada hadlaan. Arrimahan waxay muujinaysaa sida Somaliland ay kaga go'an tahay isbeddelkaas, Somaliland u dooneyso in wadahadal loo galo, Somaliland ay u xaqiijinayso doorkeeda. Sidaasoo kale, tillaabooyinkan waxay ahaayeen mid ka mid ah go'aanada ugu saxsan ee ay tahay in lagu dhawaaqo, tallaabooyinkaasna ay Somaliland sii karaan jawaabaha u dambeeya ee dhabta. Si loo qaato qorshayaashaas, Somaliland waxay xaqiijisay in wadahadal mar kasta uu muhiim yahay, isla markaana ay tahay in la gaaro dadaalkaas. Taas ayaana qayb ka ah fursadihii Somaliland ee muddo dheer raadinaysay. Somaliland waxay xaqiijisay in qodobadan ay tahay in la sii wado, dadaalkaasna uu dhaliyo guulo wax ku ool ah, siyaasaddaasna ay tahay fursadaha ugu waaweyn ee maanta dhinacyada horyaalla. Waxaana Somaliland ay xaqiijisay in wadahadal oo keliya lagu xaqiijin doono guushan, loona baahan yahay dalalku inay ixtiraamaan wadajirkaas. Dhanka kale, taliyaha militariga Somaliland iyo dhigiisa dalka Itoobiya, Jenaraal Gaxnuug iyo Jenaraal Birhanu Jula ayaa wadahadal gaara yeeshay. Waxaa la socday taliyaha sirdoonka Somaliland, waxaana la isla meel dhigay in amniga la iska kaashado, la dagaalanka kooxaha argagixisada, tababarka ciidamada iyo in jaamacadaha difaaca dalkaas Itoobiya loo ogolaado ardayda ka qalin jabiya jaamacadaha Somaliland iyo dugsiyada sare ee Somaliland inay geli karaan wax shuruudan aan lagu xireynin. Qodobadan ayaa muujinaya heshiiska labada dal ee u dhexeeya ee horumarinta amniga iyo siyaasadda, kaasoo gaaray meeshii ugu sarreysay, muujinaysana labada dal inay kor u socdaan, islamarkaana ay gaareen qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Isbeddelkaas ayaana la filan karaa Somaliland inuu sii karo waddada keliya ee ay tahay in dhinacyadu ay xaqiijiyaan. Haddaba isbeddeladaas ayaa soo socda, waxaana maalmaha soo socda ay noqon doonaan qodobo xasaasi ah oo hortabin leh, kuwaasoo amniga iyo siyaasadda horyaalla, waxaana dadka badankood ay isha ku hayaan qodobadaas iyagoo filaya in natiijo saxa laga gaaro. Maalmaha ugu dambeeya ee amniga ayay Somaliland raadinaysay, waxayna taageeraysaa wadamada amniga kala shaqeynaya, waana qodobka ugu badan ee Somaliland haatan diiradda saareyso, waxayna xaqiijisay arrinkan ay guul weyn tahay, isla markaana isbeddel siyaasadeed ay horseedi karto. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa in arrintaas xal laga gaaro, wadamadan ay bixiyaan jawaabo dhab ah. Taas ayaana caddayn doonta halkii hiigsiga wada shaqeynta iyo amnigu uu diiradda saari karo, iyadoo si weyn loo aaminsan yahay in xalkaasi yahay qodobka keliya ee maanta horyaalla dhinacyada, lana aaminsan yahay inuu xaqiijin karo guul siyaasadeed. Fursaddaas ayaana bixi karta jawaabihii ugu dambeysay. Si weyn ayaa dhinacyadu isha ugu hayaan aragtidan, waxaana loo arkaa qodob maanta muhiim ah. Taas ayaana bixi doonta jawaabihii ugu dambeeyay ee dhinacyadu ay filayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.